Macallimiin iga horraysaa ku dheeraaday ahmiyadda tacliintu leedahay. Waxaa keliya oo aan ka qabanayaa, practicalna aan u wada aragnaa, hoosaynta ay hoosayso maadooyinka sayniska ah, oo markii halka lagu soo bandhigaya daraasada waxyaabaha ka maqan oo lagu barto, oo haddana aan dareemayn inay naga maqan tahay, ay tahay awoodda dhiraandhirinta ama taxliilka ama analysiska, iyo siduu u sheegay awoodaha qiyaasta iyo awoodda waxaa la yidhahda observationka. Runtii dalkeenna way ka muuqataa, dad badan oo xilalka dowladda hayana way ka muuqataa. Mararka qaarkood waxaan aad ula yaabaa wax aad u qalloocan oo kharriban oo dadka iska agmarmarayaan, maba u jeedaanba yani. Marka in capacity-ga aqooneed uu salka ku hayo gaabkii nooga jiray aqoontii miyiga ee dhaqankeenna aan ka dhaxalnay. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed masdarka ugu weyn ee tacliintooda wuxuu ka yimaadaa culturekooda iyo dhaqankooda, welina kaasuu ka socdaa. Iskuullada waxbaa lagu dhigaa, idaacadaha waxbaa ka dhaca, laakiin barbaarka guriga iyo odayga reerka baa weli dadka haysta. Dadkii oo dhan waxaa lagu hubeeyey reer hebel iska celi, xaqaaga soo dhacso, iyo waxa hadda maanta halkaana dhigay. Laguma hubayn qudradaada kor u qaad, noloshaada la soo bax, horumarkaaga ka shaqee. Dadkii yaraa oo fursaddaas helay ee hore Soomaalidana intii dhimatay maahan, intii kalena kuwa la leeyahay waa qaxeen, waa iyaga. Marka in baahi weyn oo tacliimeed ay jirto oo dhinaca sayniska iyo tiknolojiyada ah aad bay u muuqataa. Waxyaabaha ayaamahan aan aad ula yaabay, shalayna wasiirka aan weydiiyey, waxaa ka mid ah waxaan beryahan aad u hadalhaynay in la barto dhinaca vocational trainingka iyo waxyaabaha gacanta laga qabto. 70 arday baa maalin dhaweed nasiib waxaan u helnay inaan dowladda Itoobiya, weliba iyada oo kililka shanaad isaguba soo kobcayay, inaga caawiyaan. Ciyaal maalin dhaweed laysoo gudbiyo baraha bulshada ka hadlaya halkayna keeneen oo waxay noo keeneen farsamo iyo waxaan la aqoon. Mid baa soo noqdaa, war maxaa kugu dhac? War anigu tumaal noqon kari maayo yidhi. Yah, marka muxuu rabaa inuu noqdo? Marka wuxuu rabaa gabyaa iyo fadhi kudir inuu noqdo, saasaan u maleeyaani, wax kale ma rabo. Ya haddaanan gacanta wax kula soo bixin ama aanan wax soo saarka la dhiirigelin, wax la dhiirigelinayo waa shaqola'aanta iyo derbi fadhiga. Marka waxaan meesha laga bedeli karana waxa weeye waa hoggaanka iyo hoggaanka waxbarashada iyo hoggaanka siyaasadeed iyo hoggaankeenna dhaqanka intaba inaan doodo adag ka yeelanno, la isaga yimaado, la address gareeyo. Maxaa yeelay 100 sano ka hor sidaan u noolayn maanta uma noolaan karno. Taxadiyaadka nolosha ee maantana haysta waagaas iyo maanta way kala duwan yihiin. Waxaan u baahannahay si aad u cilmiyeysan. Waxaan uga mahadin celinayaa Professor Juurile oo maalmo dhoweyto doodo xagga tacliinta ah ee qabtay. Waxaan rabaa aqoon-yahanka faraha badan ee dalkan jooga, khaasatan reer Puntland, inay qayb ka qaataan curin hor leh iyo fuf ama renaissance hor leh oo tacliinta iyo aqoonta iyo ilbaxnimada ku dhisan xaqaa'iqda. Adduunku maantu waxa weeye waa facts and figures. Waa laga tegey, waaba waxaasaa jiri jiray, waxaasaa la yidhi. Waxaa loo baahan yahay wax la taaban karo. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka jaaniska fiican u helay ee dibadaha jooga inay dhallaankoodii iyo meeshii asalka u ahayd inaysan ilaawin. Kolle ilaawi maysaano markay dhaxanta aad inugu badato, qabowga xoogaha soo weynaataan baa kulligiin halka wadato. Haddaan waxaad tidhahdaan jagooyin baan rabnaa, meesha waa ka soo carro, laguma noolaan karo. Inta aad nolosha firfircoonida haysatidna Waa dal aan macno lahayn oo dan kama geshid. Marka horta labadaas isma qabanaysa, ama dad isleh oo isqaataan noqonayna ama dad kala tashada, labadaas mid bay noqon doontaa haddii Ilaahay. Marka waan rajaynayaa aniga dad isqaata inaan noqonno oo iskaba, taasaana aan isleeyahay waxay ku jirtaa horumarku. Xafiiska inkastoon agaasinkii iyo dadkii xisaabaadka hayay aan la tashan, laakiin intii meesha aan joogay waxaan goostay xafiiska madaxtooyadu sanadkiiba inuu 1000 kombiyuutar uu ku deeqo mashruucan isagu. Haddii fursad kale miisaaniyadda xafiiska aan aragnana waa kordhin doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq halka uga diro wasaaradaha oo dhan iyo hay-adaha dowladda intay xisaabtamaan iyaga ruuxaddooda.